Asalaamu calaykum khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaal cusub. Mid ka mid a dagaalyahanada xooggan ee uu abuuray tababare Diego Simeone iyo xidiga xulka diiqada ee koobka adduunka ku guuleystay sanadkan, kaa oo lagu soo afmeeray Ruushka, waa wiilka reer Faransa Antoine Griezmann, weeraryahanka awoodiisu isku muujiyay sanadihii ugu dambeeyey, kaasoo u dagaalay sidii uu gaari lahaa xidigaha ugu saameynta badan Yurub. Muuqaalkan waxaanu ku eegi doonaa xaqiiqooyin ku saabsan Griezmann, sababaha ka dambeeya qaabka dabaaldegiisa, asalnimadiisa uu kasoo jeedo Burtuqiiska, maxay ciyaaraha uga joojiyeen xiriirka Faransa sanad kamila, iyo waxa ka jira nacaybka uu qabo Cristiano Ronaldo, sheekadii wareegistiisii Arsenal. Intaa iyo ka badan waxaad ku ogaan doontaan muuqaalkan oo ka mid ah silsiladaha xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad kala socotaan barteena Dunida Ciyaaraha Tube eena la daawo muuqaalkan. Sidoo kale xasuusno iyadoo qoraala inaad ka heli kartid bogga internetkanu ku leenahay ee dunidaciyaaraha.com. Awowga Griezmann ee dhanka hooyada ayaa lagu magacaabi jiray Amaro Lopezo. Kaasi waxa uu ahaa laacib kubadda cagta oo Burtuqiisa. Waxa uu ka ciyaari jiray halkaasi, gaar ahaan kooxda Pacos ee dalkaasi Portuqiis, balse ma ahayn laacib balaaye ka dhacday, halka nasiibkiisu uu xumaa, waxaana ku qasbanaaday inuu usoo haajiro Faransa sanadkii 1957-dii si halkaasi shaqo uga helo. Faranse waxaa ugu dhalatay gabadhiisa Elizabeth oo ah hooyada dhashay Griezmann, isaguna waxa uu geeriyooday sanadkii 1992-kii. Hooyada Griezmann, Elizabeth, waxay shaqaale nadaafadeed uga soo shaqaysay mid ka mid ah isbitaalada dalka France, waxaana ay guursatay nin qani ah oo kursi siyaasadeed uga fadhiyay Faransa, kaasoo lagu magacaabo Alan Griezmann, waxaana ugu dhashay Antoine 21-kii Maarso 1991-kii magaalada Macon ee dalkaasi France. Hooyadii Griezmann waxay ahayd mid aada u jeclayd in xilliga fasaxa ay ku qaadato magaalada Pacos de Ferreira ee dalkaasi Bortuqiiska. Griezmann waxauu leeyahay gabar walaala ah oo lagu magacaabo Maud, waxaanay ka mid ahay dadkii ka badbaaday weerarkii lagu sheegay argagixiso ee ka dhacay saalada Bataclan sanadkii 2015-kii intii lagu guda jiray ciyaartii Faransa iyo Jarmalka. Islamarkaana Griezmann wuxuu ka qayb ahaa xidigihii wadankiisa kaas oo kulanka martigelisay France. Sidoo kale waxauu leeyahay walaal ka yar oo lagu magacaabo Theo, waana laacib kubadda cagta oo caalami ah, balse ma uusan gaarin caanimada walaalkii, taasoo uu ku khasbanaaday in wakiil uu u noqdo markii dambe walaalkii Griezmann. Griezmann waxa uu ku barbaaray jacayl daran uu u hayay Zinedine Zidane iyo weliba Thierry Henry, waxaana uu rajayn jiray inuu kusoo baxo laacib kubadda cagta oo caana. Waxa uu kubadda cagta ka bilaabay koox maxalli ahayd oo ka dhisnayd magaaladiisa Mocon, laakiin hamigiisu waa uu ka weynaa kooxdaasi, waxaana uu ka mid ahaa kuwii dareen jacayl oo daran u qaaday naadiga Lyon, kaasi uu ku riyoon jiray in maalin uun maaliyadeeda uu difaaco. Laakiin markii uu gaaray da-da 13 jirka ayuu imtixaan u galay, balse waxa uu kala kulmay arrin fajaci lama filaan ku noqday, iyadoona mas-uuliyiintu ay diideen ninkan sababo ku aadan gaabnidiisa iyo muuqaalka jirkiisa oo aada u yaraa. Sidoo kale si taa la mid ah naadiyo badan ayaa looga soo ceeriyay oo ka dhisan dalkaasi, waana waxa keenay inuu ku fekero ka fogaanshaha kubadda cagta, islamarkaana diradda uu saaro waxbarashadiisa keliya. Laakiin rabitaankiisa zaa'idka ayaa keenay inuu sii wado, islamarkaana iskudaygiisa aakhirkiisuna waxay dhashay inuu ku guulaysto imtixaanka u galay naadiga Montpellier isagoo jira 14 sano. Intii uu ku guda jiray mid ka mid a kulamadiisa daayarada, waxaa qabtay indhaha baarayaasha kooxda Real Sociedad, kuwaasoo ku qanciyay inuu tijaabo u galo. Taasi waxay keentay in heshiis ay la saxiixdaan Griezmann sanadkii 2005-tii, iyadoona lagu soo daray kooxda daayarada. Waa uu kasoo muuqday isagoona la yimid bandhig cajiiba, waxaana awoodiisu uu duldhigay kooxda daayarada. Waxaa lagu soo daray kooxda koowaad ee Real Sociedad oo wakhtigaasi ka ciyaaraysa heerka labaad ee horyaalka Spain, isagoo sidoo kale ku hogaamiyey in heerka koowaad ay soo tiigsato kooxda, waana waxaa keenay heshiiska loo dheereeyo oo la gaarsiiyo ilaa iyo sanadka 2015. Griezmann wuxuu halkaasi kasii waday qaab ciyaareedkiisa cajiibka. Muddo kadibna waxa uu wareegay naadiga Rojiblancos Atletico Madrid sanadkii 2014-kii si uu u noqdo xidiga koowaad ee Rojiblancos iyo mid ka mid ah kuwa ugu fiican caalamka. Xidiga reer Faransa wuxuu xiriir jacayl la sameeyey gabar Spanish.
Oo kasoo jeeda gobolka Sbaka, taasoo lagu magacaabay Ricacho Prina, waana mid ka mid a hablaha sameeya fashionka. Waxay isku bartay magaalada Sant Bastia, iyadoo u dhashay gabadhooda Maya sanadkii 2012-kii. Taasi waxay saameyn weyn ku lahayd noloshiisa Griezmann, sida uu isaguba in ka badan hal jeer uu qeexay. Waxauna tilmaamay in dhalashada gabadhiisa oo ahayd wixii ugu farxadda badnaa ebid soo mara. Xiriirka Griezmann ee Ricacho waxa uu socday 6 sano ka hor inta aysan go'aamin inay isguursadaan sanadkii tegay, waxaana xafladda guurkoodu ay ka dhacday magaalada Toledo ee dalkaasi Spain. Wiilka reer Spain waxa uu jecel yahay nolosha qoyskiisa, islamarkaana inta badan waa mid daryeela, isagoo iftiinka warbaahinta aada uga fogeeya. Arooskoodu mar dambe ayay xaaskiisu shaacisay oo markii horeba sir ayuu ahaa, halka Griezmann uu sawir arooskiisa uu soo dhigay bartiisa Instagram-ka si uu ugu caddeeyo warka lama filaanka ku noqday warbaahinta Spain. Dadka ku dhowdhow iyo saaxiibada Griezmann waxay caddeeyeen inay jireen habeeno badan oo halis geliya tareenka kubadda cagta Grace. Waxaa lagu tilmaamay in Griezmann waqtigiisii soo bixidda uu ahaa mid ku waalan xafladaha habeenkii, isagoo inta badan aan laga waayi jirin goobaha lagu caweeyo. Waana mid ay shaacisay kaamirada warbaahinta Faransa mid ka mid a habeenadii goobaha lagu caweeyey uu ku sugnaa bishii Oktoobar 2012. Kaamirad ayaa sawirtay isagoo ku jira goob xafladaha habeenada loogu talagalay, waxaana la socday tiro saaxiibadii ah, iyagoo ka tegay xaruntii tababarka xulka daayarada Faransa, halkaas oo ay ku tababaranayeen kulankii Norway oo ka tirsanaa isreebreebka koobka qaramada Yurub ee ka yaraa 21 jirada. Waana waxaa keenay in diiqyada ay ku fashilmaan inay usoo baxaan wareegga xiga. Sidaasna Anton wuxuu ku noqday kan ugu horreeya ee dhibaatadu ay saameysay, kadib markii laga mamnuucay muddo sanada inuu xirto fanaanada xulka qaranka France. Balse xiriirka Bortuqiiska, wiilkan awowgii asal ahaan uu kasoo jeedo, ayaa isku dayay inay ka faa'iidaystaan dhacdadaasi si ay ugu qanciyaan in Griezmann uu matalo xulka qaranka Bortuqiiska. Balse waxa uu lahaa fikir kale, waxaana uu doonay inuu u ciyaaro xulka diiqada. Waxa uu go'aansaday inuu cudurdaar ka bixiyo habeenkaasi oo sababay in loo ciqaabo. Xiriirka Faranse ayaa waafaqay tallaabada Anton, waana la xaliyey mushkiladda ka hor inta uusan dib ugu soo laaban safka xulka qaranka diiqada kadib sanad iyo bar uu ka maqnaa. Si la mida laacibiinta kale ee kubadda cagta, wuxuu leeyahay calaamado shaabada oo jirkiisa ku suntan, waxaana inta badan laacibiinta kubadda cagta ay u samaystaan caqaa'id diineed. Sidaasi daraaddeed wiilkan ayaa waxaa saameyn ku yeelatay hooyadii oo ah masiixiyadda aaminsan Katholigiga, oo ah mid aada u ad adag, waxaana shaabado uu ku qortay magaca hooyadii, aabihii iyo weliba macluumaad kale oo isagu u arko inay muhiim yihiin. Geesta kale, xidiga reer Faransa ayaa ka hadlay sida uu u jecel yahay inuu xirto nambarka 7aad, wuxuuna tilmaamay inuu si aada u jeclaa xidigii hore xulka qaranka England iyo Manchester United David Beckham, waxaana isku dayaa inuu matalo qaab ciyaareedkiisa iyo sida uu tinta u jaran jiray. Sidoo kale waxauu ku fasiray inuu si joogtada ugu xirto fanaanadaha gacmaha dheer marka uu ciyaarayo Rojiblancos iyo xulka diiqada, taasoo uu ku tilmaamay mid uu kaga dayanayo halyeygii hore kooxaha Man United iyo Real Madrid David Beckham. Antoine Griezmann waxaa lagu tilmaamaa laacibiinta ugu dakhliga badan caalamka. Waxa uu haystaa hanti gaaraysa 200 milyan oo euro. Waxa uu ka helay qeybaha kala duwan ee dakhliga Atlético Madrid iyo xulka diiqada lagu daray qeybta dacaayadaha. Sidoo kale wuxuu ka mid yahay kuwa ugu badan ee maalgashiga dhinaca dharka ka sameeya iyo waxyaabaha la isku qurxiyo, dhulalka maqaayadaha. Sidoo kale waxauu leeyahay tiro maqaayadaha uu ku yaala caasimada Paris. Sidoo kale waxa uu leeyahay goobo la isku qurxiyo iyo adeegyo kale oo dhaqaalo badan uga soo xaroodo. Waa hubaal in dhammaan dadka daawaday ay arkeen qaabkiisa cajiibka u dabaaldego. Marka uu gool dhaliyo waa uu ordaa, kadibna waa uu istaagaa. Waxa uu sameeyaa ciyaar isagoo gacmihiisa ka dhigaya qof teleefon ku hadlaya oo kale. Waa muuqaal dadka qaarkii ay ku tilmaameen mid uu isagu ku matalayo qaabkii ay samayn jireen Ronaldinho iyo Thierry Henry, laakiin Griezmann ayaa sheegay in arrinku sidaasi uusan ahayn. Waxa uu yidhi: "Tani waxaan kaga daydaa fanaanka weyn ee raabka ee reer Canada ee Drake, gaar ahaan heestiisa Hotline Bling, waana mid ka mid a kuwa aan ugu jeclahay dabaaldegaasi." Haddii uu dabaaldegaasi u gaar yahay, mararka qaarkii waxauu sameeyaa qaabab kale oo ka mid a in suulka afka uu gashto, waxaana uu kala jeeday gool uu u hadiyeeyey dhalashada gabadhiisa. Intii lagu guda jiray ciyaar ay wada kulmeen Real Sociedad iyo weliba Real Madrid, waqtigaasi waxa uu ahaa Griezmann mid kubadaha kasoo qabtay garoonka, halka Zidane isagu uu ahaa laacib u ciyaara naadiga Real Madrid. Griezmann ayaa markii ciyaartuu soo idlaatay ku yiri Zidane: "Waxaan ka dalbaday fanaanadiisa, laakiin waxa uu siiyey mid ka mid a laacibiinta." Markii uu arkay.
Niyajabka wejigayga ka muuqda. Waxa uu iga dalbaday inaan raaco. Waxaan filayay inuu sawir ila galayo iyo wax la mid a, laakiin waxay igu noqotay mid lama filaan ah. Waxa uu isiiyey buumadiisa gaaban ee uu ku ciyaarayay, mana rumaysanin wakhtigaasi. Waxay ii ahayd xusuus cajiiba. Geesta kale, waxa uu kashiifay wiilkan 27 jirka go-aan la yaab leh, kaasoo micnihiisu yahay inuusan gebi ahaanba ku biiraynin Arsenal haddii uu go-aansado Premier League inuu tago, sababo ku aadan wixii ka dhex dhacay isaga iyo naadigaasi dhammaadkii xil ciyaareedkii 2012-2013, markii naadiga reer London ay si weyn u dooneen in wiilkan safkooda ay kusoo biiriyaan ka hor inta uusan gebi ahaanba xiriirka si lama filaana u go-in. Waxa uu Griezmann uu leeyahay: "Ma aysan soo gudbin dalab rasmi ah. Ma jecli marka wax la sheego haddana aan dhammaadka laga dhabaynin." Wiilka reer Faransa waxa uu marayay wakhtigiisii ugu xumaa dhammaadkii sanadkii 2016, kadib markii isagoo laga qaaday UEFA Champions League, marka ay ka qaadeen katiibada uu hogaaminaya Don Ronaldo iyo safkii Real Madrid, ka hor inta uusan u lumin rigoore qaybtii hore. Isla sanadkaasi waxaa laga qaaday koobkii qaramada Yurub oo ay u waayeen Faransa wiilasha uu hogaaminaya Ronaldo iyo weliba Portugal. Sidaasi daraaddeed, maadaama Ronaldo door weyn uu ku lahaa malakii in loo caleemo saaro sanadkaasi koobka UEFA Champions League, lagu daray isqaabilaadii labada nin dhammaadkii Euro. Waxa uu Anton u arkaa Ronaldo riixun oo hortaagan horumarkiisa. Majalada France Football ayaa baahisay in Ronaldo iyo Griezmann oo ay weheliso mataantiisa nolosha ay isku qaabileen mid ka mid a maqaayadaha ku yaala magaalada Miami ee dalka Maraykanka muddo yar kadib dhammaadkii finalkii Euro. Waxaana wiilka Griezmann uu isagu ku kaftamay: "Aniga waan ku necbahay, aad baan kuu karahsadaa," taasoo uu ku tilmaamayo nasiibka Doon uu hortiisa ku yahay mid caajisa. Hor inta uusan Griezmann isagu soo muuqan uusan dhihin: "Taasi keliya waxay ahayd kaftan oo hubaal in finalku uu ahaa mid aad u xumaa. Muddo yar ayaa kasoo wareegatay, laakiin Ronaldo aad baan u ixtiraamayaa." Kaasi maanta waxa uu ahaa Griezmann, ku guulaystaha koobka dunida iyo wadnaha Rojiblancos. Sidee baad u aragtaan, daawadayaal, macluumaadkan aan idinla wadaagnay? Su-aashaasi jawaabteeda iyo fikirkaaguba noogu reeb muuqaalka hoostiisa. Fadlan naga hilmaamin inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale ha ka tegin in aad riixdid gambaleelka digniinta si markaan muuqaal soo gelino aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Ha hilmaamin, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baana ugu mahadsan tahay sidaad ugu xiran tahay Dunida Ciyaaraha Tube.